Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan guud ahaan salaamayaa asxaabta ku xiran, dhallinyarada ku xiran channelkan iyo kuwa kaloo daawadaba. Kulligiin waa idin wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inuu waqtiga idin wacnaado. Videohan waxaan maanta kusoo hadal qaadaynaa oo naga hadlaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, awoodda fulinta. Video kan ka horreeyay wuxuu ahaa awoodda sharci dejinta. Awoodda fulinta waxaa gacanta ku haya xukuumadda iyo saraakiisha hoos yimaada. Xukuumadda waxay ka kooban tahay wasiirka koowaad iyo wasiirada kale ee xubnaha ka ah dowladda. Waxaana laysku wada yiraahdaa kulligood markii laysku soo duuduubo golaha wasiirada. Awoodda fulinta waxay dejisaa kuna dhaqantaa siyaasadda qeybaha kala duwan lagu dhaqo. Waxay faafisaa kuna shaqaysaa sharciga uu soo saaro baarlamaanka, madaxweynahana saxiixo, garsoorkana uusan ku tilmaamin mid dastuurka kasoo horjeeda. Magacaabidda iyo shaqo ka fariisinta wasiirka koowaad waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidaasoo kale magacaabidda iyo shaqo ka fariisinta wasiirada waxaa iskale wasiirka koowaad. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay talada inuu soo jeediyo wasiirka koowaad. Golaha shacabka waa inuu kalsoonida siiyaa xukuumadda 30 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta xukuumadda la dhiso. Haddii dowladda heli weydo kalsoonida golaha shacabka, waxaa qasab ku ah inay ka wareejiso xilka xukuumadda. Markaas waxaa waajib ku ah inay howsha caadiga ah gacanta ku hayso ilaa laga magacaabayo xukuumad kale. Xilka golaha wasiirada, wasiiradaha shaqadooda iyo xilkooda muxuu yahay? Xubin kasta oo kamid a xukuumadda waxay leedahay xil gaar ah. Wasiirka koowaad wuxuu mas-uul ka yahay golaha wasiirada, wuxuuna ku hadlaa codka iyo magaca wasiirada. Isaga ayaana haga siyaasadda guud ee dowladda. Wasiir kastaa wuxuu mas-uul ka yahay wasaaradda uu ka tirsan yahay. Golaha wasiirada waxay ku gaaraan go'aanada codka inta badan isku raacdo. Mas-uuliyaddana oo golaha wasiiradana waa mid ka dhexaysa giddigood oo ah mas-uuliyad wadareed. Macnaha mas-uul ma aha keliya wasiirka koowaad ee waa mid wadareed, waa ay kulligood wada leeyihiin. Golaha wasiirada waxaa ka mid noqon kara wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlo. Waxaa jira xubno hoos yimaada xukuumadda oo howlahooda ka mid yihiin la tashi ama dabagal. Waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud, guddiga shaqo bixinta iyo garyaqaanada guud ee dowladda. Tirada wasiirada iyo howsha ay qabanayaan, magacyada ay leeyihiin, waxaa lagu habeeyaa qaanuun gaara. Wasaarad kasta waa inay samaysataa siyaasad lagu maareeyo howlaheeda. Wasaarad kasta waxay leedahay awooddeeda u gaarka ah iyo maamulkeeda u gaarka ah. Qaanuunka ma banaynayo in awoodda shaqada la kala maroorsado. Tusaale ahaan, wasaaradda gaashaandhigga faraha lama soo geli karto awoodda maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Wasaarad kasta oo kamid a xukuumadda dhexe waxay leedahay xafiisyo badan iyo laamo badan oo kala duwan oo leh howl mid kastaba u gaara. Inkasta oo xafiis kasta howshiisa u gaar tahay, haddana waxaa loo baahan yahay inuu ka dhexeeyo iskaashi iyo wada shaqeyn. Howlaha xukuumadda ay qabato, awoodda fulinta marka waxay qabataa howlo aada u baaxad weyn oo kuwa ugu ahmiyadda badan leh markii la fiiriyo xaaladda uu maanta dalkeena ku jiro ay ka midka yihiin sugidda nabadgelyada iyo ammaanka dalka, hogaaminta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, horumarinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, sidii muwaadiniinta u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo ka heer oo ah ilaa heer lacag la'aan ah, sida qof kasta u heli lahaa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, siday dadku u heli lahaayeen guryo la dego, sidii dadku u heli lahaayeen biyo nadiifa iyo koronto jaban, sidii loo taageeri lahaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada oo ah ilaha wax soo saarka ugu muhiimsan oo uu waddanka leeyahay ama ka tirsan yahay, si loo dhisi lahaa ama loo dayactiri lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa qaxootiga ku barakacay dalka gudihiisa iyo howlo kale oo fara badan.
Intaasay maanta noogu egtaa, wabilaahi towfiiq.